Dagaal xoogan oo la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa saacadihii lasoo dhaafay wuxuu ka dhacay degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaasoo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo kuwa Uganda ee ka mid ah howlgalka ATMIS oo dhinaca iyo Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda iyo kuwa Uganda ee degmada Qoryooley, waxaana dadka degmada ay sheegeen inay si weyn u maqlaayeen dhawaaqa rasaasta ay isku adeegsanayaan labada dhinac. Dadka degmada waxay sidoo kale sheegeen in ciidamada Uganda intii uu socday dagaalka ay tiro madaafiica ku tuurayeen dhinaca laga soo weeraray, balse aan weli la sheegin khasaaraha ka dhashay madaafiicda. Saraakiisha ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaan weli ka hadlin weerarkaas. Ha yeeshee, inta badan ayaa weerarada noocan oo kale uu ka dhacaa deegaanada ay gobolka Shabeellada Hoose kaga sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa howlgalka ATMIS. Xaaladda degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ah mid deggan, waxaana si caadi ah u shaqeynaya isku socodka dadka, gaadiidka iyo ganacsiga.